Magafaha ah oo aan qabanay magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Qorane. Waa nin dhalinyaro ah oo sida aan xogta ku hayno ka yimi Suudaan oo soo xiray leen iyo dhalinyarada lagu tahriibinayo. Haddana waa ajansiga u fadhiya meesha la yidhaha Boosaaso Magafe. In badan baa ciidanka boliisku ku raad joogay. Nasiib wanaag, labadii bisha ciidamada booliiska, ciidamada ammaanka Puntland oo howlgal kaga jira magaalada Boosaaso oo xilligaas ku hawlanaa inay qaqabtaan dadka ku shuqulka le tahriibka, baan waxaan ku guulaysanay oo ciidamadu ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo Axmed Qorane oo ah tahriibiyaha dhalinyarada ka tahriibiya Boosaaso. Kadib dhalinyarada waxay maraan meesha la yidhaahdo Yaman. Yaman bay kasii gudbaan, waxay tagaan meesha la yidhaahdo Suudaan. Suudaan bay kasii gudbaan, waxay tagaan meesha la yidhaahdo Libiya. Sidaas weeye. Axmed ninka la yidhaahdo Qorane waxaanu xogta ku haynaa in uu hadda watay qorshe ah in uu dhalinyarada calaa qof uu ka bixiyo $200 Boosaaso gudaheeda, isla markaana sidaa dhalinyarada lagu tahriibiyo.
Waan gartay. Marka hore Axmed Qorane waa Soomaali Suudaan idinka soo noqday, masaas arrintu?
Axmed Qorane waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo wuxuu ka mid yahay dadka hadda ka shaqaysta qaabka u shaqaysta qaabka sharci darrada ah oo tahriibinta dadka ah.
Waa gartay. 200 ma isagaa siinaya mise uu ka qaadaya dadka?
Wuxuu isaga baa wuxuu sidaan xogta ku hayno wuxuu siinayaa, wuxuu samaystay dulaaliin u shaqeeya isaga oo soo ururiya dhalinyarada. Wuxuu lacagta siinayaa marka qof kasta oo dulaaliintiisa ka mid ah oo hal ilmaa u keena wuxuu ku kaga iibsanaya $200.
Waan gartay. Marka isaga mooye cid kale ma qabateen?
Niman kale oo dhalinyaro ah oo hadda la xiran way jiraan oo xilligii la qabanayay la joogay, laakiin kollay dhalinyaro horay liiskoodu noogu qornaa oo kuwa aan raadinayna kamida ma ahayn. Laakiin kollay haddii marba ninkii dambiilaha oo ciidanka amnigu raadinayeen ay la joogaan, waxay la tahay laftigooda kollay baaris baa la marinaya Cabdilaahi.
Waan gartay. Waxaa la yidhi waa shabakad ku xidhan oo Soomaaliya oo dhan iyo meelo Soomaaliya ka baxsan baa maaragtay iswada haysata. Muqdisho kasoo bilow, dhinaca bariga tag, dhinaca waqooyiga u gudub, ilaa dhulka Soomaalida ee maaragtay Itoobiya ku yaalla. Ma jiraa xidhiidh idinka dhexeeya idinkiyo deegaanada idinku hareeraysan, hadday tahay dhinaca Somaliland, hadday tahay dhinaca koonfurta Soomaaliya, oo Axmed Qorne maadaama aad haystaan aad ku raadin karaysaan kuwii kale?
Sidaad la socotaba ciidanka booliisku meel kastuu joogo xiriir baa ka dhaxaya. Ciidanka booliiska meel kastay joogaan, ama gobol ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto meesha la yihahdo koonfurta Soomaaliya, intaba kolley booliiska wada shaqayn baa ka dhaxayso. Booliisku wax allaale iyo wixii ku saabsan arrimaha noocaas oo kale ama amniga liddi ku ah way iska kaashadaan. Marka insha Allahu taala way iska kaashanaynaa, si wada jiraan uga wada howlgelanaa, Cabdilaahi.
Waan gartay. Mawduuc kaas ka duwan haddaan wax kaa weydiiyo ah weerarkii ka dhacay Af Urur, waxaa la sheegay, warar sheegayaan inaad dad u qabateen. Arrintaa maxaa ka jira?
Kolley way jiraan dad loo qabtay kiis hawshii ka shaaqadii ka dhacday meesha la yahay Af Urur. Baaris baana socota oo kolley cid kasta oo tuhun lagu soo qabto baaris baa la mariyaa. Marka kadib wixii kolley baaristu kasoo baxda unba lagula tacaala.